خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات من ذهب وأخرى فضة نوعان مختلفان. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان، للعبد فيها خيمة من لؤلؤ قد جوفت هي صنعة الرحمن. أنهارها في غير أخدود جرت، سبحان ممسكها عن الفيضان، من تحتهم تجري كما شاءوا مفجرة، وما للنهر من نقصان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Jannaturaxmaan, jannada Allaha Raxmaanka ah, taasoo Ilaahay u diyaariyay addoommadiisa wanaagsan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsi uu ku tilmaamay: "Acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar." Addoommadayda waxaan u diyaariyey waxaanay il arag oo dheg maqal oo qalbi aadamo weligeedba aan kusoo dhicin. Xalqadeennan maanta waxa aan kusoo qaadan doonaa dadkii loogu bushaareeyey jannada inay gelayaan, kuwaasoo dabcan isugu jiri doona rag iyo dumar. Marka xalqadeennan waxay gaar u noqon doontaa nimanka, insha Allah. Dumarkana xalqadda soo socota ayaan kaga warrami doonaa, insha Allahu tacaala. Si guud waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala janno wuxuu ugu bushaareeyey nin kasta iyo gabadh kasta oo muuminada oo Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan uu ka helay, camal saalixana la yimi. Qur-aankana way ka buuxdaa bushaaradaasi: "Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar." Ugu bushaaree ciddii rumaysay Ilaahay subxaana wa tacaala ee iimaan laga helay, sidoo kalena maaragtay camal saalixa la yimi, jannooyin hoosteeda ay qulqulayso webiyayaal ugu bishaaree baa la yidhi. "Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabguuna canha xiwala." Kuwa Ilaahay rumeeyey ee acmaal saalixa iyo maaragtay camallo wanaagsane la yimid, kuwaas waxaa u sugnaanaya jannooyinka Firdowsa oo ay ku dhex waarayaan buu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. "Yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu wa ridwaanin wa jannaatin lahum fiiha naciimun muqiim. Rabbigood wuxuu ugu bishaareynayaa raalli ahaansho xaggiisa ka timi iyo naxariis iyo jannooyin ay dhexdooda degayaan oyna ku waarayaan oo ay ku helayaan deganaansho rasmi ah buu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. "Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya." Waa jannada Ilaahay uu dhaxal siinayo addoommadiisa kuwa Alla ka cabsada. "Ulaa'ika hum alwaarithuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun." Kuwaasi waa kuwa dhaxlaya ee dhaxlaya jannada Firdowsa waa la tilmaamay. Waa kuwa sifooyinkaa laga helo, waa kuwa Ilaahay rumeeyey ee salaada maaragtay u khushuucda ku tukanaya, ee furuujtooda ilaalinaya, ee sakadii bixinaya, ee maalinta aakhiro rumaysan, ee sidoo kale ammaanada iyo ballantana ilaalinaya, salaadana waqtigeeda tukanaya. Kuwaas ayaa dhaxlaya jannada Firdowsa buu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka guud ahaan qof kasta, nin iyo gabadhba ha ahaada, Ilaahay waa ugu bushaareeyey subxaana wa tacaala ciddii sifooyinka laga helo inay janno gelayso. Ayadoo taasi ay jirto, haddana waxa la magacaabay oo Nebigii Maxamed inoo tilmaamay dad si khaasa loo sheegay oo loo caddeeyey inay yihiin ahluljanno. Waxaa ugu horeeya alcasharatu almubashiriina biljanna, 10-ka saxaabi ee jannada maaragtay loogu bushaareeyey, oo ah 10-ka saxaabiya ugu khayrka badan run ahaantii saxaabada rasuulka. Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Abubakarun fi ljanna", Abubakar jannaduu gelaya. "Wa Cumar fi ljannati", Cumarna jannuu gelaya. "Wa Cuthmaanun fi ljannati", Cuthmaanna jannaduu gelaya. "Wa Caliyun fi ljannati", Caliy bni Abi Taalibna jannaduu gelaya. Wa Talxatun fi ljannati, Dalxana maaragtay jannada ayuu gelayaa. Wazubayru fi ljannati, Zubayrna jannaduu gelaya. Wa Cabdiraxmaan bin Cawf fi ljannati, Cabdiraxmaan ibni Cawfna jannaduu gelaya. Wa Sacd ibn Abi Waqaas fi ljannati, Sacd ibn Abi Waqaasna jannaduu gelaya. Wa Saciid ibnu Zaydin fi ljannati, Saciid ibnu Zaydna jannaduu gelaya. Wa Abu Cubaydata fi ljannati, Abu Cubaydana jannaduu gelaya. 10-kaa saxaabi waxaa la idhaahdaa alcashara almubashiriin biljanna, 10-ka jannada loogu bishaareeyey. Xadiid kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay in saxaabadiisa qaar ka mida jannada ay gelayso. Maalin maalmaha ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga meel beer ah oo markaa meel ceel ah dul fadhiya oo uu la joogo saxaabiga loo yaqaano Abuu Muusa Alashcari, ayaa albaabkii meeshii baa lasoo garaacay. Nebigu wuxuu ku dhahay: "I'dan lahu, u ogolow ha soo galo, wa bashirhu biljannati, jannana ugu bishaareey qofka albaabka garaacay." Wuu ka furay Abuu Muusa Alashcari, waa Abubakar, wuxuu ugu bishaareeyey jannadii. Haddana waxa soo garaacay Cumar, waa ugu bishaareeyey jannadii, ka furo albaabka oo janno ugu bishaare. Haddana waxaa soo galay Cuthmaan ibnu Cafaan baa soo garaacay. Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Ka fur oo ugu bishaareey jannada, calaa balwa tusiibuhu," buu ku daray isaga, musiibo asiibi doonta, oo ay culimmadu ku fasireen ama ay ku sharaxeen in ay tahay dhibaatadii ay khawaarijtu u geysatay Cuthmaan ibnu Cafaan. Xadiid kale oo Ibnu Mascuud laga soo warinayo wuxuu dhahay rasuulki Ilaahi calayhi salaatu wasalaam: "Alqaa'imu bacdi, qofka aniga iga dambeeya, macnaa xilka muslimiinta qaban doona, filjannati jannu gelaya. Waaladii yaquumu bacdahu fi ljannati, ka kasii dambeeyana jannu gelaya. Wathaalithu waalraabicu fi ljannati, ka saddexaad iyo ka afaraadna jannaday gelayaan." Waana afarta khulafaa u raashidiin weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacala raalli a ka ahaadeen. Waxaa ka mid a dadkii jannada loogu bishaareeyey Sacad ibnu Mucaad, Ilaahay raalli a ka ahaadee. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida waxaa loo keenay xullatan. Xulla waxaa la dhahdaa waa maro ka samaysan maaragtay xariir. Maradii xariirta ahayd bay saxaabadiibaa taabatayoo way la yaabeen. Dabadeedna nebigi Ilaahay wuxuu yidhi: "Atacjabuuna, ma war miyaad la yaaban tihiidin, min haada, war ma marada noocana baad la yaaban tihiidin? Lamanaadiilu Sacad ibnu Mucaad fi ljannati khayrun wa alyanu." Manaadiil waxaa la idhaahdaa marada afka layska mariyo ee Sacad ibnu Mucaad uu jannada uu ku leeyahay ayaa ka khayr badan oo maaragtay ka wanaagsan buu Rabbi tilmaamay, ayuu nebigu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Marka kow wuxuu noo sheegay Sacad inuu jannada galay iyo waxyaalaha uu isticmaalo qaar ka mida oo adduunyadaba ka khayr badanba. Subxaan Allah. Waxaa kale oo ka mida dadkii jannada loogu bishaareeyey saxaabiga la ydhahdo Bilaal, oo dhowr jeer isaga loogu bishaareeyey. Mar wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Ishtaaqat iljannatu ilaa halaatin, Caliyin wa Camaarin wa Bilaal." Saddex bay jannadu u xiisoonaysaa, jannada laftigeedii baa xiisoonaysaba, waa Cali iyo Camaar iyo Bilaal buu tilmaamay. Mar kale xadiid kale wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Bilaalu, war Bilaalow, lima sabaqatnii ila aljannati, maxaad jannada iiga horreysay? Innii dakhaltu ljannata albaarixata, xalay baan galay," buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, jannada oo riya weeyaan. "Fa samictu khashkhashataka amaami, markaasaan waxaan maqlay yacni sanqadhii marka waxa weeyaan kabahaaga, kabtaada ayaan maqlay." Qaala maa, wuxuu dhahay, ma addimo, haddaan addimaba waxa weeyaan laba ragcadood baan tukadaa, weysaduna igama jabta buu yidhi, hadday iga jabtaba waan weyse qaataa. Rasuulku wuxuu yidhi: "Bi haada, sababtaa darteed baad jannada ku gashay." Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa nebigu markii uu arkay Bilaal uu jannada ku arkay, waxay ahayd habeenkii la dheelmiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a dadkii maaragtay jannada loogu bushaareeyey ninkii la dhihi jiray Zayd ibnu Camru bnu Nawfal, raximahullah, Ilaahay u naxariistay. Ninkaasi saxaabi muu ahayn, islaamnimadana mabuu soo gaadhinba, wuu ka horreeyey oo waxa uu ahaa nin muwaxida buu ahaan jiray, ama diintii tawxiidka ayuu haysan jiray ee Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waanuu ku ducaysan jiray inuu Ilaahay uu gaadhsiiyo nebiga xilligan soo baxaya. Isaga muu soo gaadhin run ahaantii, laakiin wuxuu haystay diintii tawxiidka. Wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahayo, haddaan anigu gaadhayn, wiilkayga Saciid ibnu Zayd Ilaahayo kuwa rumaynaya nebiga soo bixi doona ka yeel," buu dhihi jiray. Ilaahay waa aqbalayba ducadaasoo wiilkiisa Saciid ibnu Zayd saxaabada ugu sarraysan maaragtay nebigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid yahay, waana 10-ka saxaabiya jannada loogu bishaareeyey buu ku jiraa Saciid ibnu Zayd. Iyo wuxuu dhalay Caatika bintu Zayd, gabadhii maaragtay ayadana saabiqiinta ka mid ahayd.
Waayahay, waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii jannada nebiga ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la yidhahdo Alxaarith ibnu Annucmaan, Xaarithata ibnu Nucmaan. Xaaritha ibnu Nucmaan yuu ahaa? Wuxuu ahaa nin saxaabiyo baari u ah oo u samafalo hooyadii ayuu ahaan jir. Rasuulki Ilaahay wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xalay maaragtay riyo ayuu arkay. Markaasu wuxu uhi: dakhaltu ljannata, jannadii baan galay, fa samictu fiiha qiraa'atan, qur-aan ka baxaya baan maqlay, marka qur-aan lagu akhrinayo jannadii. Fa qultu, waxaan idhi: man haadaa? Waa kuma cidda qur-aankan akhrinaysa? Qaaluu, waxay igu dhaheen: Xaarithatu binu Nucmaan, waa Xaaritha ibnu Nucmaan, waa saxaabiga Xaaritha ibnu Nucmaan. Markaasuu nebigu wuxuu dhahay: kadalikum albiru, kadalikum albiru, waa kaa baarinimada. Qofku hadduu waalidkii baari u yahay iyo samafale u yahay, baarinimada halkaas ayaa lagu gaadhaa. Saxaabigani heerkan muxuu ku gaadhay? Wuxuu ku gaadhay, wuxuu ahaa nin hooyadii u samafala oo baari u ah. Cuntada ayuu siin jiray hooyadii kow, madaxeeda ayuu ka shaqayn jiray, wuu u fidi jiray oo maaragtay timihuu u hagaajin jiray. Weligiina hadalkumuu celin baa layidhi hooyadii, xataa haddaanu hadalkii aanu fahmin muu dibu muu weydiin jirin, oo markuu baxo dadka kale hareeraheedisa hareerteeda joogta buu weydiin jiro oo wuxuu yihi: hooyaday markii ay hadlaysay maxay u jeeday? Subxaan Allah, si aanay u dhibsanin darteed baanu weligii hadal dib ugu celinin. Markaasuu rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabiga Xaariith ibnu Nucmaan ka warramaya: kadalikum albiru, waa kaa baarinimada iyo samafalka waalidka loo galo, oo halkaasaa lagu gaadhaa in jannada qur-aan lagu akhriyo. Allahu akbar. Waxaa kaloo ka mid a dadkii jannada nebigu ugu bushaareeyey nin la dhihi jiray Waraqa ibnu Nawfal raximahullah. Waraqa ibnu Nawfal wuxuu ahaa oday waayeela oo Khadiija, xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, marwe Khadiijo, ay ilmaadeer ahaayeen, oo nebiga markii waxyi uu kusoo degay waa tii Khadiijo kaxaysay ee u geysay in adeerkeed oday weyn oo waayeela buu ahaaye ee la dhihi jiray Waraqa ibnu Nawfal. Waraqa dabcan isagu islaamnimada muu soo gaadhin, laakiin wuxuu ahaa dadkii ahlu tawxiidka ee diintii Nebi Ciise rasmiga ahayd, waa tii aan la bedelin, haysan jirin. Wuxuuna rumeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam Moxamedo. Waa kiiba lahaa dee sida xadiiska Saxiixulbukhaariga ku yaalla: haddaan soo gaadhi lahaa maalinta lagaa saaraya magaalada Maka waan kuu hilin lahaa, buu yidhi. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, isagoo Waraqa ibnu Nowfal ka warramaya, markiiba waa dhintay odaygaasi, maaragtay muddo yar buu sii noolaaba, wuxuu yidhi nebigu: laa tasubuu Waraqata ibnu Nowfal, ninka la idhahdo Waraqa ibnu Nowfal horta ha caayina, fa innii ra'aytu lahu fi ljannati jannatan aw jannatayn, jannada ayaabaan ku arkayo isagoo kule janno iyo laba janno ayuu ku leeyahay. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, ruuxu hadduu Alla ka cabsado jannada dhexdeeda wuxuu ku yeelanayaa laba janno ayuu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. Dadka jannada loogu bishaareeyey waxaa kaloo ka mid ah saxaabiga la dhahda Zayd ibnu Xaaritha radia allahu canhu, oo mowlihii nebigeenna ahaa. Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: dakhaltu ljannata, jannadii baan galay, fastaqbalatnii jaariyatun shaabatun, waxaa iga hor timi gabadh dhallinyaro ah. Faqultu: liman anti? Waxaan ku idhi: gabadh yahay, yaa adiga ku leh, yaa ku qaba macnaha? Qaalat, waxay tidhi: lizayd ibnu Xaaritha, Zayd ibnu Xaaritha ayay marwadiisii tahay gabadhaas. Subxaan Allah. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu janno ugu bishaareeyey saxaabiga la dhahdo Abu Daxdaax radia allahu canhu wa ardaah. Abu Daxdaax aayad qur-aana buu maqlay: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira wallahu yaqbidu wayabsudu wailayhi turjacuun. Aayaddaasi markii ay soo degtay ayaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ma dadku wax miyaa la deymiyaa? Ilaa aayadda waxay tilmaamaysaa yaa Ilaahay dayminaya ama amaahinaya amaah wanaagsan oo Ilaahay u laablaabaa dayntaa uu amaahiyey. Markaasuu wuxuu dhahay: Rasuul Allah, Ilaahay ma waxbaa la deymiyaa? Nebigu wuxuu dhahay: haa. Deetana Abu Daxdaax wuxuu lahaa beer weyn oo ku taalla magaalada Madiina, yacni beertii ugu weyneed magaalada Madiina, Ilaahay dartii ayuu u bixiyey. Dabadeedna waa orday oo xaaskiisii buu u tegay oo beertii joogta. Markaasuu wuxuu ku yihi: yaa Umma Daxdaax, akhriji, Umu Daxdaaxay, ka soo baxa beerta, Ilaahay baan kaga bedeshay, buu yidhi, beer ku taalla jannada. Gabadhii wanaagsaneed baa waxay tidhi: rabixa albaycu yaa Abaa Daxdaax, Abu Daxdaaxow, Abu Daxdaaxow, waa guulaystay baacu mushtarkaaga iyo ganacsigaagu wuu guulaystay. Allahu akbar. Beertii buu ka soo baxay, dabadeedna sidaas ayuu Ilaahay dartii u bixiyey oo u sadaqaystay. Rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: kam min cidqin mucallaqin liabi Daxdaaxin fi ljannati, alla badanaa inta geetimireed usoo laalaada Abu Daxdaax jannada dhexdeeda. Allahu akbar.
Wuu gatay markaa janno beer ku taalla jannada ayuu ku bedeshay beertiisii adduunyada, radia allahu canhu. Waxaa kaloo ka mid a dadka jannada nebigeena ugu bishaareeyey saxaabigii Jacfar ibn Abi Taalib, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Rasuulku wuxuu yidhi: "Ra'aytu fi ljannati", jannadii maaragtay waxaan ku arkay Jacfar bin Abi Taalib, malakan yatiiru fi ljannati bijanaaxayn, sida malag oo kale weeyaan oo jannada ayuu maaragtay duulaya isagoo laba baallood leh. Xadiid kale wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waxaan arkay maxay? Jacfaro yatiiru maca almalaa'ikati, malaa'igta markaa la duulaya. Wa idaa Xamsatu muttakiun calaa sariirihi." Mise waxaan kaloo arkay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Xamsa ibnu Cabdilmutalib, waa adeerkiiye, oo isaguna ku fadhiya ama ku dangiiga maaragtay sariirtiisii. Dadka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jannada ugu bishaariyey waxaa kaloo ka mid a saxaabigii Cabdillaahi ibnu Salaam. Cabdillaahi ibnu Salaam wuxuu ahaa nin reer Bani Israa'iila oo Yahuud ka soo jeeda asalkiisu. Nebiga ayuu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna nebiguna janna ayuu ugu bushaareeyey. Markaasaa Sacad ibn Abi Waqaas baaba wuxuu lahaa: "Maa samictu nabiya yaquulu liaxadin yamshi cala alardi annahu fi ljannati." Maan maqlin nin dhulka soconaya oo nebigu uu yidhi jannaduu ka mid yahay marka laga reebo Cabdillaahi ibnu Salaam. Marka Cabdillahi ibnu Salaam radia allahu canhu, saxaabi reer Bani Israa'iil oo islaamay, oo mu'min noqday oo nebigu janno uga maaragtay marakacay ayuu ahaa. Caashiru cashrin fi ljannati Cabdullahi ibnu Salaam. 10-ka saxaabi ee jannada loogu bishaareeye kasii tobneeya waa Cabdillahi ibnu Salaam ayuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu janno ugu bishaareeyey saxaabigiisii Cukaasha ibnu Muxsin radia allahu canhu ardaa. Cukaasha ibnu Muxsin wuxuu ahaa ahluljanno, mana aha ahluljanno keliye, jannada xataa markuu gelaya wuxuu ku gelaya xisaab la-aan iyo cadaab la-aan. Allahu akbar! Nebiga ayaa wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: "Ummadihii baana loo soo bandhigay iyo nebiyadii. Markaasaa waxaan arkay nebi iyo laba maaragtay nebi keligii soconaya iyo nebi laba qof ay la socoto. Markaasaa madow badan baa lay soo bandhigay," buu yidhi. Madow badan, yacni ummado badan, ummad dhan weeyaan. Markaasaan idhi: "Ilaahayo, ummadayda ka yeel." Markaasaa waxaa la yidhi: "Maya, taasi waa ummadii Nebi Muuse calayhi salaam." Nebi Muuse ummadiisu way badnayd. Markii dambe wuxuu ihi: "Xaggana eeg," baa la yidhi. Markaasaan eegay, muse waa sawaadun cadiim, waa madow fara badan. Xaggana eeg, sawaadun cadiim, waa ummad dhan, waa quruumo dhan iyo ummado dhan. Markaasaa la yidhi: "Tani waa ummadaadiyo waxaa ku dhex jira 70,000 bigayri xisaab, 70,000 oo ah maaragtay xisaab la-aan jannada ku gelaya." Xadiidkan nebigu markii uu sheegay baa saxaabadii ridwaanullaahi calayhim ayaa ka dooday. Waxay dhaheen: "70-kaa kun ee aan la xisaabinin talo waayo?" Qola waxay tidhi: "De waa inaga oo waa saxaabadiiyo dee nebiga inagan maaragtay maciise la dagaalanay la joogna, marka waa inaga." Qolo kale waxay dhaheen: "Maya, inagu jaahiliin, xilligii jaahiligeen dhalanee, waa caruurteenna oo ku dhashay maaragtay islaamnimada." Rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: 70-ka kun waxa weeyaan hum aladiina laa yastarquun, waxa weeye waa kuwa aan iyagu ruqyada u yeedhanin, waayahay, walaa yatatayaruuna, baasaysina ma la yimaadaan, walaa yaktawuuna, ismana gubaan, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigoodna waa kuwa tala saarta. Dabadeedna Cukaasha ibnu Muxsin saxaabigaasaa wuxuu yidhi: "Aminhum ana yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahayo, anigu ka mid ma ahay?" Qaala: "Nacam." Wuxuu ihi nebigii Ilaahay: "Cukaashow, ka mid baa tahay 70-kaa kun ee xisaab la-aanta jannada ku gelaya." Nin kale ayaa maaragtay istaago, wuxuu ihi: "Aminhum ana yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahayow, aniguna ka mid miyaan ahay?" Markaasuu nebigu wuxuu ku dhahay: "Sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga soo hordheereeyey," buu dhahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid a dadkii nebigu jannada ugu bishaareeyey Cumayr ibnu Alxamaam radia allahu canhu. Dagaalkii Beder markuu lahaa nebigu: "Quumuu ilaa jannatin carduha samaawaatu walardu", u kaca samo maaragtay ballaceedu leegyahay samada iyo dhulka, ayaa saxaabigiibaa wuxuu dhahay: "Rasuul Allah, ma samada ayaa ballaceedu, ma jannada ayaa samada ballaceedu dhulka iyo samada ballaceeda leegyahay?" Markaasuu nebigu yidhi: "Haa." Dabadeedna wuxuu dhahay ninkii saxaabiga ahaa: "Bakin bakin." Rasuulku wuxuu ku yihi: "Maxaa kugu kalifay inaad dhahdo qowlkaaga ama hadalkaaga ah bakin bakin?" Wuxuu ihi: "Rasuulka Ilaahayo, waxaa igu kalifay rajaan an akuuna min ahliha, anoo rajaynaya inaan ka mid noqdo maxay? Ehelkeeda." Nebigu wuxuu ku yihi: "Innaka min ahliha, adigu ehelkeeda ayaad ka mid tahay," buu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Oo waa ahluljanna weeyaan ninkaasina, biqowli saadiqi almasduuq, sida uu Saadiq almasduuq inoo sheegay, runbadanihii la rumeynayay. Waxaa kaloo ka mid a dadka ehelka jannada saxaabiga la dhahdo Xaaritha binu Suraaqa. Xaaritha ibnu Suraaqa dagaalkii Beder ayuu ku dhintay.
Dabadeedna markii laga soo dareeray, hooyadii oo la dhaho Umurabiic bintu Nadar ayaa nebiga u timi. Markaase waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayo, ninkii Xaarisa ahaa inuu geeriyooday waan maqlay, ee bal waxaad ii sheegtaa xaaladiisii. Haddii uu ehelka jannada uu ku jirana, de waan iska samriyo, waan iska adkaysan. Haddii uu ahlu naar uu yahayna, waxaan ku dadaali doonaa oohin iyo baroor." Waxa uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Umma Xaaritha, Umma Xaarithoy, hooyadii dhashay Xaarithay, innahaa jinaan, maha hal janno keliya, waa jannooyin. Wa ina ibnaka qad asaaba alfirdowsa alaclaa min aljannati. Wiilkaaguna wuxuu ku guulaystay jannada ta u sarraysa ee Firdows alaclaa." Allahu akbar! Allahuma jcalna ahla alfirdows alaclaa. Ilaahay ha naga yeelo ehelka firdowsta sarraysan. Waxaa kaloo ka mid ah dadkii jannada loogu bishaareeyey saxaabigii reer Ansaareeda Thaabit ibnu Qays. Thaabit ibnu Qays nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Amaa tarda an taciisha xamiidan? War Thaabit ow, miyaanad raalli ku ahayn inaad nolosha adduunye ku noolaato nolol la mahadiyo oo wanaagsan, wa tamuuta shahiidan, oo aad dhimato adigoo shahiida, wa tadkhulu ljannata, jannada aad gasho?" Subxaana Allah, jannada dhowr jeer baa isaga loogu bishaariyey radia allahu canh. Waxaa kaloo ka mid a dadkii jannada loogu bishaareeyey ninkii acraabigii reer baadiyaha ahaa ee nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, ee nebiga ku yidhi: "Rasuul Allah, waxaan rabaa inaan adiga macaaga aan kula dagaalamo." Nebigu waa u ogolaaday sala allahu calayhi wasalam. Dabadeedna nebigiibuu la dagaalamay, muslimiintii baa guulaysatay, khaniimaa la helay. Marka lax baa la siiyey, waxaa yidhi: "Laxdaa qaado oo dheef baad u heshay." Wuu soo laabtay, wuxuu yihi: "Nebiga Ilaahayow, anigu inaan lax ku weydiistay iyo xooliyo adduunyo umaan iman, oo haddaa maxaad u timi?" Wuxuu yihi: "Waxaan u iminay halkaa dhuunta somaydan arki uu sahmi ama waran iga galo ama leeb uu igaga dhaco, halkaa uu ka soo baxo oo aan sidaana jannada ku galo." Rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "In tasduq illaaha yasduqka." Haddaad Ilaahay run u sheegto, Ilaahay wuu kuu rumayn. Haddana dagaal kale ayaa la galay. Ninkiiba maaragtay dagaalkiibuu ka qayb galay, isagoo meyda ayaa nebiga lasoo hormariyey oo leebna halkaa kaga yaallo, halkaa intuu dhuunta ka galay uu halka kale ka soo baxay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Ahuwa huwa? War isaguma isagiibaa kii iminka inaga tegayey?" Markaasuu nebigu, markaasa saxaabadii waxay dhaheen: "Haa, wallahi huwa huwa, isagu waa isagii." Markaasuu rasuulka Ilahi wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: "Sadaqa Allah fasadaqahu Allah." Ilaahay ayuu run u sheegay, Ilaahayna wuu u rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Nebigu go-ii uu sitay ayuu intuu u saaray ayuu kafan uga dhigay saxaabigii radia allahu canhu ardaa. Markaasaa nebigu Ilaahay wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahumma ina hada cabdaka, Ilaahayow kani waa addoonkaagii, kharaja muhaajiran fii sabiilika, oo u soo baxay isagoo u hijroonaya jidkaaga, faqutila shahiidan, oo la dilay isagoo shahiida. Ana ashhadu calaa dalika, aniguna marag iyo markhaati baan ka ahi," buu dhahay rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa kaloo ka mid a dadkii ehelka jannada nebigu ugu bishaareeyey ninkii isagu shanta tire islaamka uun ilaalinayay. Nin acraabiya baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, waxaad ii sheegtaa camalan yadkhulini aljanna, camal aniga janno igeliye ii sheeg." Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Tacbud Allah, Ilaahay baad caabudaysaa, walaa tushriku bihi shay-an, shirki iyo maaragtay gaalnimona ulama imanaysid. Wa tuqiimu salaata almafruuda, shanta salaadood ee faralkana tuko. Wa tucti zakaata almafruuda, zakada faralkaana iska bixin. Wa tasuumu Ramadaan, Ramadaanna soon, xajkana la imo." Waa shantii tiir baa loo sheegay. Wuxuu dhahay ninkii reer baadiyaha ahaa: "Waladii nafsii biyadihi laa aziidu calaa haada walaa anqusu. Ilaah baan ku dhaartee, shantaa maaragtay horta waxba kuma darayo, waxna kama jarayo." Macnaha sunnooyin aan ku darayaana ma jirto, subxaan Allah, salaad sunna iyo qiyaamuleyl iyo waxaanu kuma darayo, subxaan Allah, laakiin mana nuqsaaminayo, anuu shantaasoo kaamilun baan la imanaya. Rasuulki Ilaahay muxuu yidhi: "Man sarahu, war qofka ay farxad gelinayso, an yandura ilaa rajulin min ahli ljannati, inuu eego ama uu arko nin ka mid ehelka jannada, falyandur ilaa haada, bal ha eego oo ha fiiriyo ninkaas." Subxaan Allah. Waxaa kaloo ka mid a dadkii nebigu jannada ugu bishaareeyey ninkii jeclaaday Suurat Likhlaas, Qul huwa Allahu axad ayuu jeclaaday. Ninkan maalin imaam ayuu ahaa, masaajidkuu tujin jiray dadka, wuxuu ku tujiyaa maalin walba Qul huwa Allahu axad, ayadoo Qur-aanka Ilaahay uu farabadiyey oo uu fara badan yahay, maasha Allah, ayaa haddana Suuratul Ikhlaas unbuu dadka ku tujiyaa. Amiir buu noqdo, maalintii dambe ciidan baa lagu darayba oo imaamna uu yahay.
Saxaabadii baa ka cabatay oo waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, ninkani Qur'aanka Ilaahay wuu farabadiyey, maalin walba wuxuu nagu tujiyaa qul huwa Allahu axad, Suurat Likhlaas unbuu nagu tujiyaa." Rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "War maxaa kugu kalifay? Ile Qur-aanka Ilaahay wuu badan yahe, maxaad uga soo dooratay un Suuratul Ikhlaas ood mar walba ugu tujisaa?" Wuxuu dhahay saxaabigii: "Innii uxibuha, waan jecelahay, Rasuulka Ilaahay, Suurat Likhlaas iyo qul huwa Allahu axad, anigu suuraddaasaan jecelahay," buu yidhi. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Bixubbihaa, yacni jacaylka aad xubaka iyaaha, jacaylka aad jeceshahay darteed, adkhalaka Allahu ljannata, ayuu Ilaahayna jannada kugu geliyey." Allahu akbar! Jacaylka aad jeceshahay ayuu Ilaahay jannada kugu geliyey. Riwaayad kalena waxay tilmaamaysaa jacaylka aad jeceshahay buu Allahna kugu jeclaaday subxaanahu wa tacaala, leanna Suurat Likhlaas tacdilu thulutha alqur'aan, waxay u dhigantaa Qur-aanka saddex meelood oo dalool ayay u dhigantaa. Qofku hadduu akhriyo Suurat Likhlaas saddex jeer, fakaannamaa qara'a alqur'aana kullahu, wuxuu helayaa ajarkii sidii qof khatimay oo dhammaystiray kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka oo dhan. Waxaa kaloo ka mid a dadkii jannada nebigu ugu bishaareeyey ninkii wanaagsanaa ee maaragtay qalbigiisa uu saafiga ahaa. Maalin maalmaha ka mida baa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisa la fadhiya ayaa wuxuu yidhi: "Yatalicu calaykum alaan rajulu min ahli ljanna." Iminka waxa idiin soo baxaya nin ka mida ehelka jannada. Markaasay saxaabadii dhinacun bay fiiriyeen. Nin baa soo baxay, markaa wuxuu sitaa kabihiisii, waanu soo weyse qaato, gadhkiisa biyihiibaa ka da'aya. Maalintii labaad sidoo kale haddana wuxuu dhahay nebigu: "Iminka waxaa idinka soo horbaxaya nin ka mida ehelka jannada." Saddex jeer bay soo noqotay, isla ninkii unbaana soo baxay saddexdaa maalmood. Cabdillaahi ibnu Camru ibnulcaas, saxaabigaasoo wiil dhallinyaro ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan rabay inaan ogaado, bal cilmi baadhis aan sameeyo, ninkan wuxuu jannada ku galay aan ogaado. Waan u tegey," buu yidhi. "Waxaan idhi: 'Adeero, aabbahay baan isqabsannay, 3 maalmood baan ka dhaartay inaan guriga seexdee, aan adiga saddexdaa maalmood kula joogo.' Haye," buu yidhi. Saddexdan maalmood cilmi baadhis buu wadaa Cabdillaahi ibnu Camru bn Alcaas radia Allahu canhuma. Dabadeedna wuxuu dhahay, saddexdii maalmood markii ay dhammaadeen, ma wuxuu yihi: "Waxaan xaqiraba ninkan, waxaan ku dhowaaday inaan xaqiraba ninkan camaladiisa, yacni camalo waaweyn ba lama imaado, waa qof muslina caadiya, waajibaadkunbuu la yimaadaa." Subxaan Allah. Isaguna wuxuu filayay maxay? Dee nin salaatuleylka habeen oo dhan taagan, maalin oo dhan Qur-aan akrinaya, maalin oo dhan sooman. Subxaan Allah. Mise waa nin caadiya oo muslimiinta ka mida, waajibaadkun la yimaada. Dabadeedna wuxuu yidhi, saddexdii maalmood markay dhammaadeen baan idhi: "Adeer, aabbahayna ismaanaan maagin, ee waxa weeye nebiga ayaa 3 maalmood oo isxiga jannada kugu bushaareeyey. Waxaana rabay sababta aad jannada ku kasbataye, bal ii waran, acmaal badanna kugumaan arkine." Wuxuu yidhi: "Acmaladayda waa adiga arkayo, waa intaasun weeyaan, mana garanayo." Wuu iska dhaqaaqay marka Cabdillahi bni Camru. Wuu u yeedhay marka, wuxuu yihi: "Cabdillaahu, kaalay." Wuxuu yihi: "Waxaan un baan filayaan kuu sheegayaa, anigu habeenkii intaanan seexanin qalbigayga qofna cuqdad uguma qaado, xasad iyo xiqdi iyo cadhana qof muslimiinta ka mida uma qaadinba, maba xaasidaba anigu qof muslimiinta ka mid ahoo Ilaahay wuxuu siiyey, bani aadam Ilaahay wuxuu siiyey de kuma xaasido." Markaasuu wuxuu dhahay Cabdillahi bni Camru: "Waa taa sababta jannada ku gashay," buu yihi. "Waa taa sababta nebiga Ilaahay 3 maalmood oo isxiga uu yidhi ninkaasi waa ahluljanna." Allahu akbar. Waxaa kale oo ka mida nin maaragtay isaguna camal yar buu la yimi, laakiin jannuu galay. Ninkaasi waayo? Waa nin goobta dagaalka nebiga oo jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa u yimi nin muqanac, yacni nin wejigiisu xidhxidhan yahay oo biro badan maaragtay xidhay iyo duruuc. Dabadeedna ninkii baa yidhi: "Uqaatilu am muslimu? Rasuul Allah, miyaan idinla dagaalamaayo, macinaan la dagaalamaa kow, mise waan islaamaa marka hore?" Nebigu wuxuu dhahay: "Aslim huma qaatil." War bal marka hore islaam, kadibna aad dagaalantidi. Wuu islaamay ninkii. Faqaatal xataa qutil, wuu dagaalamay lamaya laga dilay. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Camila qaliilan wa ujira kathiira." In yar buu qabtay, abaalgud weynna waa loogu abaalguday oo ah jannat araxmaan, lianno Ilaahay waa shakuur. Magacyada Ilaahay iyo sifooyinkiisa waxaa ka mid ah Shakuur. Shakuur waa maxay macnaheedu? Waa Allaha ku abaalgudaya camal yarood qabatay, wax weyn ku abaalgudaya weeyaan Rabbiga shakuurka ah subxaanah wa tacaala. Waxaa kale oo ka mid a saxaabadii nebigu jannada ugu bashaareeyey ninkii la dhihi jiray Anas ibnu Abi Marthad Alghanawi, oo nebiga ilaaliye calayhi salaatu wasalaam, ama bodyguard u ahaayo, xaaris ilaalinaya nebiga ahaa, waardiyihin. Maalinta xilligii lala dagaalamayey Qabaa'ilkii reer Bani Hawaasina dagaalkii Xunayn ayaa waxaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam nin fardafuulo ah. Markaasuu uhi, Rasuul Allah, qabiilkii reer Bani Hawaasin ayaan buurtaasaan fulo, waxaan arkay qabiilkii reer Bani Hawaasin oo midhba aanu ka maqnayn, ayaga xoolahoodii, ubadkoodii iyo carruurtoodii iyo wixii o dhan. Nebigu intuu qoslay buu yihi, berri toole kuwaasi waa haniimada muslimiinta, haniimada muslimiinta weeyaana, berri muslimiinta ka adkaanaysa. Habeenkii markii la gaadhay ayaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaa caawana ilaalinayo, waardiye naga haynaya? Deetana nin fardafuulaa baa yidhi, aniga rasuulka Ilaahayow. Waana saxaabiga la dhahda Anas ibnu Nadar, Anas ibnu Abi Marthad Alghanawi baa la dhahdaa. Waa yahay, nebigu wuxuu ku dhahay, labadaa buurood dhexdooda ayaad gelaysaa, halkaasaad muslimiinta maaragtay ka ilaalinaysa. Nebigu habeenkii wuu seexday, subaxii buu soo kacay, ragcaddii laba ragcadood buu tukaday salaadii subax. Wuxuu yidhi, ninkii fariskii ee fardafuulaha ahaa mee? Waa la waayey. Salaad kaluu galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Salaadii markii uu galay uu ka salaamo naqsaday ayaa wuxuu yidhi, iminka ayuu fardafuulihii soo degayaa. Wuu soo degay fardafuulihii muslimka ahaa, waa Anas radia allahu canhu. Dabadeedna wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, war Anasow, xaggaad jirtay? Wuxuu yihi, nebi Allow, labada buuroodba waa fuulay, wax soo socdana ma jiro. Waa yahay. Nebigu wuxuu ku yihi, xalay xaggaad maxaad ka shaqaynaysay, miyaad seexatay? Wuxuu dhahay, maya rasuulka Ilaahayowe, xalay oo dhan waan taagnaa, waan tukanayay, marka laga reebay inta yaran xaajo gudanayay. Nebigu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, awjabat, way ku waajibtay. Maxaa u waajibay? Jannat raxmaan, jannat raxmaan baa u waajibtay. Waxaa kaloo ka mid a dadka jannada loogu bushaareeyey saxaabigii la dhihi jiray Maaciz ibnu Malik. Maaciz ibnu Malik faldembiyeed ayuu ku kacay oo ah zinada ah, isagoo xaas hore soo maray. Deetana nebigii buu yimi, wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, dahirnii yaa rasuul Allah, rasuul Allah i daahiri. Nebigu wuxuu ku dhahay, war irjic fastakfir illaaha uma tub ilay, war Ilaah iga laabo oo Ilaahay dembi dhaaf iyo toobad weydiiso. Mar labaad buu ku celi, rasuul Allah i daahiri, waar iga laabo oo Ilaahay dembi dhaaf iyo tooba weydiiso. Afar jeer markuu ku celiyey buu nebigu wuxuu dhahay, maxaan kaa daahiriyaa? Wuxuu dhahay, nebi Allow, zinaan ku dhacay. Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ajunna, war ninkani miyuu waalan yahay? Ila zinada maaragtay muxsinka qofka soo guursada hadda kahor waa dhagax baa lagu dilaya. Markaasaa waxa la yidhi, maya, ma waalna. Waxa la yidhi, haddaama khamri buu soo cabay? Afkiisaa la uursaday, maya, waa maskaxdiisuna way fayowdahay. Markuu ku adkaystay ayuu nebigu maaragtay amray in la rajmiyo, dhagax lagu dilo. Waa la dilay. Marka saxaabadiibaa markaa laba qolo ayay u qaybsantay. Qolo tidhi ninkan wuxuu toobad keenay toobadii ugu sarraysay, iyo qolo tidhi ninkan dembigiisii axaatathu khatii'atuhu, dembigiisii baa daboolay. 3 maalmood kadib buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo baxo, wuxuu yidhi, istakfiruu limaacis, Maaciz maaragtay dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya. Markaasi saxaabadii waxay dhaheen, gafara allahu limaacis ibnu Malik, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo Maaciz ibnu Malik. Rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, laqad taaba towbatan, wuxuu towbad keenay towbad low qusimat bayna ummatin lawasacat, haddii ummad dhan loo qaybin lahaa ay ka badnaan lahayd. Haddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan towbaddii Maaciz ibnu Malik loo qaybin lahaa way ka fara badnaan lahayd buu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, ummado dhan. Waxaa kaloo ka mid a dadka ehelka jannada alrajul alaswad, ninkii maaragtay midabkiisu uu madoobaa ee ka cabanayay maaragtay in uu fool xun yahay iyo inuu maal iyo xoola aanu haysanin oo uu faqiir uu yahay. Wuxuu nin baa u yimi markaa nebiga, wuxuu dhahay, rasuul Allahu, innii rajulun aswad, anuu nin madow baan ahay midabkayga, muntinu riixi, urtayduna ma wanaagsana, qabiixulwejhi, wejigayguna ma qurux badna buu yidhi, laa maala lii, lacag iyo xoolana ma haysta buu yidhi. Fa in anaa qaataltu, haddii aan dagaalamo, haa-ulaa'i kuwa aan la dagaalamo, xataa uqtala, ilaa inta layga dilayo, anigu ehelka jannada ma ka mid ahay? Marka rasuulku wuxuu dhahay, fil jannati, jannadaad gelaysaa. Ninkii wuu dagaalamay, waa la dilay, jannadii buu galay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Qad bayada allahu wajhak, Ilaahay horta wejigaagii wuu nuuriyey, wa tayaba riixak, udugaagiina waa udgoonaysiiyey, wa akhara amwaalak, xoolahaagiina Ilaahay waa badiyey. Markaasuu rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, waxaan arkaa gabadhii xuuralcaynta ahayd oo maradii suufka ahayd ee uu sitay iyo isaga kala dhex gashay. Subxana Allah, habbay siisay oo way soo dhaweysay, waa xuuralcayntii. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Waxaa kaloo ka mid a dadka nebigu jannada ugu bishaariyey saxaabiga Camru bnu Ljamuux ee laangadhaha ahaa ama dhitinaya jiiska ahaa ee dhihi jiray, saatacu carjati haadihi fi ljannati.
Lugtan dhitinaysa anugu jannadan la gelayaa buu dhihi jiray. Dagaalkii Uxud ayuu ku geeriyooday. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: kaannii anduru ilayka tamshi birijlika haadihi saxiixatan fi ljannati. Waxaan arkaa lugtaadii laangadhada ahayd oo caafimaad qabta oo aad ku soconaysa jannada dhexdeeda. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa kale oo maaragtay ka mida dadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jannada ugu bishaareeyey saxaabigii Cabdillaahi ibni Camru bni Xaraam ee Jaabir aabbihii ahaa. Cabdillahi ibni Camru ibni Xaraam isna wuxuu ku geeriyooday dagaalkii Uxud. Markii uu geeriyoodayna gaaladii Quraysheed baa sanka iyo afka iyo dhegaha ayay jartay, deetana maraa dusha laga saaray. Jaabir baa wuxuu dhahay: aabbahay baan isidhi marada ka qaad, qabiilkaygiibaa ii diiday, qoomkaygii waa loo diiday. Saddex jeer markaan ku celceliyay ayuu markii dambe nebigu wuxuu dhahay: marada ka qaada. Waa laga qaaday. Markaa waxaa meesha joogtay gabadh walaashii ah, way oyday. Rasuulku wuxuu ku dhaha calayhi salaatu wasalaam: lima tabki, maxaad la ooyeysaa? Famaa zaalat almalaa'ikatu tudiluhu biajnixatiha xataa rufic. Malaa'igta Ilaahay kamay suulin oo kamay tegin inay baalashooda sidaa maaragtay ugu hadhiyaan ilaa sare looga qaaday. Allahu akbar. Rasuulku wuxuu la hadlay maaragtay Cabdilaahi wiilkiisii oo Jaabir la dhihi jiray radia allahu canhu. Markaasuu wuxuu dhahay: Jaabirow, maa kallama Allahu axada ila min waraa'i xijaab. Ilaahay subxaana wa tacaala qof lama hadlo, hadduu la hadlaba wuxuu kala hadlaa waraa'i xijaab, xijaab sokadii buu Alla kala hadlaa. Marka laga reebo aabbaha, Ilaahay si toosa buu aabbaha ula hadlay. Markaasaa wuxuu Ilaahay uu ku yidhi: yaa Cabdi, addoonkaygiyow, tamanna calaya, war bal wuxun tamani, uctika, aan ku siiya, wuxun bal sheego maxaad rabtaa aan ku siiya, ayuu Rabbi ku yidhi addoonkii wanaagsanaa ee Cabdillaahi bni Camru ibnu Xaraam radia allahu canhu. Deetana addoonkii wanaagsanaa wuxuu yidhi: Rabbiyow, waxaan ku weydiisanayaa inaad inoolayso oo adduunkii aad igu celiso oo fa uqtalu, la i dilo, fiika thaaniyatan, mar labaad laikaasoo dilo adiga liajliga ama adiga darta. Subxaana, shahiidan mar labaad noqdo. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Rabbi baa u jawaabo, wuxuu yidhi: innahu qad sabaqa alqowlu mini, hadda ka hor waxaa kaa horreeyey qowlkaygii ama go-aankaygii ahaa annahum ilayha laa yarjicuun, inaanay adduunka dib ugu noqonin qof dhintay. Qof dhintay weligii adduunka dib uguma laabanayo. Waa yahay. Markaasuu wuxuu dhahay: haddaba Rabbiyow, warkaygan gaadhsii dadkii aniga iga dambeeyey. Markaasaa waxa Ilaahay uu soo dejiyey aayaad qur'aana oo la akhrinayo, Suuratu Aala Cimraan ku jira: walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim turzaquun, cinda rabbihim yurzaquun. Ha u malaynin hana filanin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa u geeriyooday inay dhinteen, hana dhihina way dhinteen, maxaa yeelay way nool yihiin oo Ilaahay agtiisa ayaa laga arsaaqaa. Farixiina bima aataahum Allahu min fadlihi, way ku faraxsan yihiin waxa Ilaahay uu siiyey oo fadligiisa ah. Wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxayna u bushaaraynayaan kuwii aan ayaga soo raacin, waa kuwa ku nool adduunka ayaa loo bushaaraynaya. Maxaa loogu bushaaraynaya? Waxay leeyihin: war ha cabsanina, murugo iyo cabsi mustaqbalkana kama cabsan doontaan, wixii tegayna kama murugan doontaan. Yastabshiruuna binicmati min Allahi wa fadlin wa ana Allaha laa yudiicu ajra almuuminiin. Waxay ku bishaaraysanayaan fadliga iyo nicmada Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, iyo dheeraadka Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, iyo inaanu Ilaahay marnaba dayacayn oo luminayn oo aanu halmaamayn oo aanu beerdaraynayn ajarka iyo abaalmarinta ruuxa mu'minka ah. Waxaa kaloo ka mida dadka maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jannada ugu bishaareeyey saxaabigii Abu Sufyaan ibnu Alxaarith, Abu Sufyaan ibnu Alxaarith oo ahaa nebiga in adeerkii. Abu Sufyaan ibnu Alxaarith nebiga in adeerkii ruma buu ahaa, adeerkii Xaarith ibnu Cabdilmutalib ayaa dhalay. Rasuulku waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Abu Sufyaan ibn Alxaarith: arjuu, waxaan ka rajaynayaa, an yakuuna khalafan min Xamzata, inuu noqdo bedelkii bedelayay Xamze ibnu Cabdilmutalib, adeerkii Xamze. Allahu akbar. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii jannada loogu bishaareeyey saxaabigii la dhihi jiray Cabdullahi ibnu Jaxshin radia allahu canhu. Saxaabigan maaragtay wuu soo hijrooday oo magaalada Madiina ayuu yimi. Magaalada Maka ayuu markii hore deganaan jiray. Gurigii iyo daartiisii uu lahaa waxa qaatay Abu Sufyaan ibnu Xarbi oo xilligaa gaalada Qureysheed madax u ahaa. Wuu qaatay, deetana wuu iibiyey oo nin la dhahdo Camru ibnu Calqama ayuu ka iibiyey.
Rasuulku wuxuu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Cabdillahi ibnu Jaxshiyow, alaa tardaa, raalli miyaanad ku noqonaynin, yaa Cabdallaahi, Cabdilaahiyow, an yuctiyaka Allahu biha daaran khayran minha fi ljannati? Miyaanad raalli ku ahayn daartaa lagaa qaatay ama lagaa dhacay in Ilaahay uu kugu bedelo daar jannada ku taalla?" Isaguna wuxuu ka mid ahaa shuhadaa Uxud, yacni dagaalkii Uxud ayuu ku geeriyooday. Qaabkuu u geeriyoodana qaab cajiiba bay ahayd. Sacad ibnu Waqaas baa wuxuu yidhi radia Allahu canhu, waxa ii yeedhay Cabdullaahi ibnu Jaxshin, markaase wuxuu igu yidhi: "War kaale aan ducaysane." Deetana waan ducaystay buu yidhi anigu, oo waxaan idhi: "Ilaahayow, maanta waa maalintii Uxud, Ilaahayow, maanta waxaad iga soo hor saartaa nin xoog weyn oo fardafuulo ah oo khatara, dabadeedna aan wada dagaalano, kadibna aan ka adkaada," buu yidhi Sacad, "oo aan maaragtay wuxuu sitana aan ka qaato." Cabdillaahi ibnu Jaxshin baa isna ducaystay, wuxuu yidhi: "Ilaahayo, maanta waxaad iga soo hor saartaa nin xoog weyn oo fardafuulo ah oo khatara oo hubkiisu u dhammaystiran yahay, aan la dagaalamo, isna hayla dagaalamo, hana i dilo, kadibna sanka iyo maaragtay dhegahana halay gooyo, oo aakhiro marka aad maaragtay i weydiisa sanka iyo dhegta maxaa ku gooyey, aan dhaho: Rabbiyow, adiga dartaa iyo rasuulka Ilaahay dartii baa lay jaray, dabadeedna adiguna igu dhahdo: Sadaqta, run baad sheegtay, addoonkii wanaagsanaayow." Sacad ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi: Cabdillaahi ibnu Jaxshin ducada uu ku ducaystay baa iga wanaagsanayd. Wuxuu yidhi: Markii dagaalkii Uxud laga soo dareeray baan waan aragnay ninkii Cabdillaahi ibnu Jaxshin sanka la jaray, dhegtana waa la jaray. Ducadii Ilaahay waa ka aqbalay. Dabcan Sacad ibn Abi Waqaasna dee Ilaahay wuu ka aqbalay ducadii, isagu aslanba wuxuu ahaaba mustajaabu dacwa, nebigaaba u duceeyo yidhi: "Ilaahu isaga ducada ka aqbalba." Waaya, waxaa kaloo ka mida dadkii maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jannada ugu bishaariyey saxaabigii Xaatib ibn Abi Baltaca radia Allahu canhu, oo bederi ahaa, oo maaragtay laga been abuurto inta badan, oo riwaayado beena maaragtay oo daciifa oo tamar yar lagaga been abuurto. Marka waa nin bederiya weeyaan, radia Allahu canhu wa ardaa. Nin addoona oo uu lahaan jirin ayaa nebiga u yimi isagoo Xaatib ibn Abi Baltaca ka cabanaya. Markaasuu wuxuu yihi: "Ninkani waa ahlu naar weeyaan, Xaatib ibn Abi Baltaca waa ahlu naar," buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi: "Kadabta, been baad sheegtay, laa yadkhulahaa, geli maayo naar, innahu qad shahida Bedran, dagaalkii Beder ayuu ka qayb galay." Allahu akbar. Waxaa kaloo ka mid a dadkii ehelka jannada ahaa ee nebigu jannada ugu bushaareeyey Sacad ibnu Rabiic. Sacad ibnu Rabiic wuxuu ka mid ahaa waa saxaabadii ridwaanullahi calayhim ugu maalqabaysnayd magaalada Madiina. Waa nin reer Ansaareeda. Dagaalkii Uxud ayuu ka qayb galay. Markii dagaalkii dhammaaday baa nebiga ayaa wuxuu diray saxaabiga la dhahdo Zayd ibnu Thaabit. Wuxuu yidhi: "Bal waxaad ii raadisaa ninka la dhahdo Saciid ibnu Rabiic, iguna salaan, waxaanad ku dhahdaa bal xaaladaada ka waran haddaad hesho." Wuxuu dhahay Zayd ibnu Thaabit: "Waa meydkii baan maaragtay baadhay, aakhirkii markii dambe waxaan helay ninkii Saciid Sacad ibnu Rabiic radia Allahu canhu oo 70 nabar lagu dhuftay, oo isugu jira nabar seefa iyo waran iyo fallaadha. Marka oo wuxuu weeyaan ruma ramaqi lakhiir, neeftii u dambaysa baa iska guraysa. Markaasaa waxaan ku idhi," buu dhahay Zayd, "Sacadow, rasuulki Ilaahay baa ku soo salaamayey." Markaasuu uhi: "Nebiga horta salaantii waan ka qaaday, wa calayhi salaam, wa calayhi salaam." Waa yahay. Wuxuu yidhi nebigu wuxuu igu yidhi: Xaaladiisa bal iiga soo war." Wuxuu dhahay: "Nebi Allow, nebiga Ilaahay waxaad ku dhahdaa, nebigi Ilaahayow, innii ajidu riixa aljannati, udugii jannada iminka ii urayaba. Fariinna mid iga gaadhsii," buu yidhi Sacad, "qabiilkayga ama maaragtay reer Ansaareed, waxaad ku dhahdaan Ilaahay agtiisa wax cudurdaara ku heli maysaan haddii nebiga la dilo idinkuna aada noolaataan. Waa inaad la dhimantaan nebiga ama aad ka hor dhimantaan rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh." Saas ayuu maaragtay isna soo dardaarmay saxaabigii Sacad ibnu Rabiic radia Allahu canhu ardaa. Waxaa kaloo nebigu jannada ugu bishaareeyey ahlu Beder, dagaalkii Beder wixii ka qayb galay oo dhan, iyo dadkii ka qayb galay baycatu Arridwaan ama sulxulxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya la dhihi jiray, iyo baycadii iyo heshiiskii geedka hoostiisa lagu galay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yadkhulu naara, naar ma gelayo, axadun qof ka mida, min ahli Bederin waalxudaybiyata." Dagaalkii Beder qof ka qayb galay iyo Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya, macnaha waxaa looga jeedaa geedka hoostiisa baycadii baycatu Ridwaan kuwii ka qayb galay. Dagaalkii Beder waxaa ka qayb galay 300 iyo dhowr iyo toban saxaabi. Dagaalka Xudaybiya ama baycatu Ridwaanna waxaa ka qayb galay Sida uu Jaabir tilmaamayo, 1500 ilaa 1400, aduu 1500 oo saxaabi ayay ahaayeen. Ilaahayna uuba marag iyo markhaatiba uu ka bixiyey oo uu yidhi: "Laqad radia Allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara." Ilaahay raalli buu ka noqday mu'miniintan markay baycada iyo heshiiska ay geedka hoostiisa kugula gelayeen. Allahu akbar. Waana sababta aynu nidhaahna maxay saxaabiga radia Allahu canhu, leanno Ilahay baa raalli ka noqday. Radia Allahu canhum wa raduu canhum. Waayahay, waxaa kaloo ka mid a saxaabada nebigu jannada ugu bishaariyey saxaabigii Suhayb Arruumi radia Allahu canhu. Suhayb Arruumi waa nin Romana, asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa maxay? Yurubtan ama Maraykankan ayuu kasoo jeedaa, waa dadkan dee reer galbeedka abuu ahaa. Suhayb Arruumi baa la dhahdaa radia Allahu canhu. Saabiqiintii hore ee islaamtina wuu ka mid ahaa. Rasuulka Ilaahay wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana saabiqu lcarabi aljannata." Carab yacni anaa u horeeyo janno gelay, janno galay maarata carab oo dhan. Wa Suhaybun saabiqu Ruum fi ljanna. Roomaanka reer Yurubka weeyaan iyo iminka Maraykanka meelaha joogay cadcad, iyagana waxa u horeeyo janno galay maxay ugu horeynaya dabcan ummadda Nebi Maxamed, Suhayb Arruumi radia Allahu canhu wa ardaa. Waana ninkii maaragtay, subxaan Allah, isaga laftigiisu magaalada Maka markuu rabay inuu kasoo hijroodo, gaaladii Quraysheed baa u diiday. Waxay dhaheen: "Adoo sacluuka, adoo faqiira baad maaragtay noo timi, adoo iminka xoola haystaad rabta inaad xoolahaaga nagala baxdo." Wuxuu dha: "War xoolaha qaato, sii daayeen." Xoolihii bay qaateen, way iska sii daayeen. Magaaladii Madiine ayuu yimi. Rasuulku waa kii ku lahaa: "Rabixa albayc." Walle waxa weeyaan baacmushtar guulaystay oo liibaanay weeyaan ganacsiga aad samaysay, inaad hijiro Ilaahay iyo rasuulkiisa aad usoo hijrooto, aad maal yar iyo dhaldhalaal adduunye maaragtay aad ku bedelato, wax ka qaalisan ma jiraan buu tilmaamay. Waxaa kaloo ka mid a saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jannada ugu bishaareeyey saxaabigii la dhihi jiray Cabdullahi bnu Unays radia Allahu canhu. Ninkii howlgal baa loo diray, howlgalkiina sidii loogu talagalay buu u fuliyey. Wuxuu dilay habaarqabihii maaragtay dumarka muslimaadka caayi jiray ee maalin walba gabayada u tiri jiray ee la dhihi jiray Khaalid ibnu Sufyaan Alhudeli wuu dilay. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam ul buu dhiibay. Wuxuu dhahay: "Khud, war qaado ushan." Markaasuu iska baxay ushii intuu qaatay. Saxaabadii baa waxay ku dhaheen: "War ushan nebigu muxuu kuugu soo dhiibay? Ku laabo rasuulka oo waxaad dhahdaa: 'Yaa Rasuul Allah, ushan maxaad iigu dhiibtay?'" Wuu soo noqday markaa Cabdillahi ibnu Unays: "Rasuulka Ilaahayo, ushan maxaad iigu dhiibtay?" Wuxuu dhahay: "War waxaad ku tukubaysaa jannada ee qaado." Allahu akbar. Ushaas jannada ayuu ku tukubayaa. Xataa markii uu dhintay saxaabiga Cabdillahi ibnu Unays, waa lagu aasay baa la tilmaamay xabaashiisii ushii. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Ushiisa ayuu ku tukubayaa jannada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa uu jannada ugu bishaareeya Allaha naga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ayagoo noolba Ilahay jannada ugu bishaareeyey, leanno dadka muuminiinta xataa Rabbi subxaana wa tacaala haddaan maaragtay nebi u sheegin oo aanu dhihin hebelow ama heblaaye janna lagugu bishaareeyey, marka ay dhimanayaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diraya malag ugu bishaareynaya in ay jannada gelayaan. Ilaahay muxuu dhahay subxaana wa tacaala: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun." Kuwa dhahay rabbuna Allah, kuwa dhaha maaragtay rabbigayo waa Ilaahay, ee haddana diintii tawxiidka saa ugu sugnaaday ee maaragtay aan ka leexleexsanin, kuwaa waxaa kusoo degaysa malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu bishaaraynaysa o dhahaysa: "Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun." Ku bishaaraysta jannadii laydinku yaboohi jiray ee laydinku ballanqaadi jiray markaad adduunka joogteen. Ruuxdii baa iska guraysa. Inagu waan ooyeynaa, waxaa leenaa: "Alla, qofkan wuu dhimanayaa, qof baa inaga dhimanaya," laakiin isaguu faraxsan yahay, malaa'igtii baa u bishaaraynaysa. Ha, subxaan Allah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mubashiriinta Allah nooga yeelo, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannat raxmaan, jannada raxmaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi dunya walaakhira loogu bishaarinayana Allah naga yeelo. Baaraka Allahu lakum wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.